Saddex dembi oo midba midka ka xoog weyn yahay ayuu horta ninka gabadha u geystay. Kow waa daroogeeye, laba waa kufsaday, saddexna video film oo ka duubay gabar xijaaban oo banaanka hadday u baxaysa xijaaban oo muslina ayuu cawradeedii oo muslina kasoo duubay oo cawradeedii oo qaawan inta soo dhilqiyey kasoo duuba banaanka keena.
Mise alaalada Xafiisa bal imaam.
Waa saddex faldambiyeed oo kala culus. Marka su-aashaan adinka idin weydiinaa waxay tahay, qabiilkuu doonaba ha ahaadee, ninkii faamilkiisii baa soo qabtay, gabadha faamilkeedii baa soo qabatee, iyadoo oon sharcigii maxkamadda la geynin oo la xukumin ama sharcigii dadkeedii gacanta ku qabsanin, gacanta sharciga inta ku qaataan ninkii ay dilin, maxaa loo sii daayay? Ciduu doona ha ahaado, waa la soo qabtay, ciddi maxay u sii daysay? Iga jawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaa qaraabada.
Imaam, waa salaamantahay. Asalaamu calaykum, soo dhawaab. Haye gabadha, iga jawaab su-aashaasaan idin weydiiya.
Si gaar ah adeer.
Aaw gabadhe adkaatay.
Adkaatay, waa ku socon kartaa adigu.
Dhegeysto, waxa loo listen, listen walaalo, horta wixii loo sii daayay iyo macnaha loo sii daayay waa macno ani iga weyn, laakiin adi hal maadaa ku faraya, ma garate? Maadada aa ku faraya waxay tahay gabar baa tahay, gabdho waa dhali doontaa.
Ani waxbaa i Ani maya, qof weynaan ahay, aniga qof weynaan ahay, qof weyn oo xor ahaan ahay.
Qofka hadduu qalad ku dhaco iyo hadduu wax ku dhaco, ma garate? Yaa dhegeysto, haddaa qof weyn taana qof weyn oo si xun u hadlayaa taa, ma fahante?
Maya, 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 adi su-aasha waa ka jawaab weysay.
Yaa qofka dhib wuu ku dhacaa, wax walba wuu galaa, waa dhalinyaro.
Haddaa su-aashaas jawaab mid kale maba lagu weydiin.
Adkaatay, aw fiiri.
Laakiin dhegeysto,
Mid kale maba lagu weydiin karo.
Adkaatay gabadha, fiiri, waxaan kaa rabaa adkaatay gabadha u qoran tahay.
sida qaldan inaa u walaale macaanay, waa kuu ceeb, ma fahante? Waa kuu ceeb.
Waxaan kaa rabaa qof walba fikirkiisa uu leeyahay, raali noqo. Qof walba fikirkiisa uu leeyahay, adiguna fikirkaagaa leedahay. Qofna ha ku mucaaradeen saas maxaa u dhahda? No, ma dhihi kartid. Adigu kaaga kaada fikirkaaga iyo wixii kaaga aadan.
Waa waa dhahaya because wax wanaagsan inay ku hadashaa muhiim ah.
Because khiyaali ma tihid. Hadalkaa sheegaysa sax ma aha. Haddaad tii tiimiiska saareed ee faldambiyeedka ahayd ee caddayd eed jawaab u la'dahay, tukal maba ka jawaabi kartidba. Mid dembigiisu cad yahay ee aan ku weydiiyey een ku iri ninkii dhibaatada geysta waa la soo qabtay, gabadha faamilkeedu gacantooda ku jiray, laba midba waa u furayd inay sharciga geeyaan oo ciqaabtii sharciga ahayd dowladeed la mariyo iyo in
Laakiin markii ay tahay qof iyadaba iska ka sokaysa, muduloodaan ka nahay, mudulood aan ku ekaano. Waa aniga fikirkeyga.
Imaamu anaka waaba nala nabsadee.
Waa fikirkeyga.
Waaba nala soo geliyey.
Waxaan kaa rabaa Mustafow, Mustafow, annagu waxaa waaye Ilaahay kuma samedi horta qaybta falaaqaynta annagu saarannahay.
Wiil abgaalaa ku shakaalay taagan tahay sheekada haddee. Wiilkeenin inta soo baxo kitaab soo qaato oo media soo fariistay oo Ilaahay profilekeygu saaraya, uu saaka kitaab soo qaatay oo gacanta geliyo uu aniga buildingka ay degan tahay ay fahmo joogto oo ay naaguhu ugu soo duuleen, aniga xaaskeygaa ii degan. Maxaa u timi meesha layma dhihi karo. Meeshana dagaalaa ka dhacay, aniga naagteeda oo banaanka waa taagnay. Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala 114-ta qur-aanka cadadiisa kitaab inta dhabta saartay imaam ou saaka inta soo fariisto kitaabka gacanta geliy. Beenna laguma dhaarto, runna laguma dhaarta.
Wiilka dhaaranaya waa arkay.
Kitaabna waa og tahay wuxuu micnihiisu yahay. Qofka dhaarta qofka aamini waaye ayaa ka xun.
Si wanaagsan.
Annaga waa nala soo geliyey, waa nala soo geliyey, waa nala nabsaday. Annagoo sii socona ilyarta nalaku soo dhegay. Annaga waxaan taagana marka kan hadda wax ku soo rabo waxaaba iiga daran kii kursaday waxaa usii dayseen ciday hertolkeeyow kii gabadha idinka kursaday gacantiina ku jira maxaa usii dayseen?
May taas jawaab cada jawaab Cadaa loo haya taas, jawaab cadaa loo hayaa. Anaana goobjoog u ahaa. Gentleman yaa waay nin Habargidiroo Sacad Siciide maya?
Hahey.
Daraad 3 beri ka hor ii sheeg wiilkeeni muxuu ahaa Geesey ama generaalka sida u taqaaniin ama muxuu ahaa Kushiti aa life u furnaa gabadha arrimaheeda la falanqeynaya. Af buuxu wuxuu ku yiri, niyahow, nin mudulood ahaa tahay, nin walaalahaa tahay, dad iiga sokeeyo, gabadhan arrimaheeda albaabada u laab. Rag Habargidara ayaa xaniinyaha isaga fadhiyo iskuna haysto. Kushiti waa wuxuu yiri, ma iga hubtaa? Waa kaa hubaa. Oo gabadha hadda arrinteeda ma habargidirnimaa loo sii daynayaa? Arrintan gabadhan arrinteedu arrin tolooday u taallaa, dadaa ku yacni maaragtay faraha ismaroojinayo, xaniinyo isu soo baxsaday, ayagaa ku kala hari doono wax. Waana kaaga mahad celinayaa dhaqaaqa iyo dareenka ku galay ee Kushitiyow. Gabadha sawirkeeda meesha iiga deji, waana ku mahadsan tahay. Kushiti si qurux badan oo sharaf leh oo wuxuu ku yiri, haddii ay sidaas tahay gabadhii aad leedahay anaa dhiig u ah, tolkeedii ah, u taagan maanta, maalintay iga badata Allaha ku gaarsiiya, anigana waan kaaga mahad celinayaa.
Waana kaaga wareejiyey. Ma hadda yacni sidii usoo socotay abga horta habeen hore arkaya Ayuubka balkii muxuu ahaa Ayuub Kaarla oo ayada life la saaran.
Horta arrinta Mustafa, hal mid aan kaa dhex galsho ina adeer. Horta arrintan ma ahan arrin qabiil, ma fahamte niyow? Annaga horta doodo badan baa falaaqeynaa, qof wax walba oo dhaco macnaha social media
Gabadha arrinteeda arrin qabiilaa laga dhiga, adeer.
annagu shaqadeena
Gabadha arrinteeda arrin qabiilay ka dhigayeen daraad
Ayagay u taala, annagu shaqadeena wallahi annagu shaqadeena
Maya,
goobjoogaan u ahaa.
ma ahan.
Waaba iska sahlan tahay horta gabadha Oo gabdhaha u doodo.
Goobjoog anaa u ahaa.
Aniga iyadana waa laysukaya baxaya. Maanta waxay iisoo qortay maxaa gabadha u eedeynay, and I think in wax badan la soconin. Arrintan horta qabiilka sida aad imaam sheegaysay kusoo imaanay isugu soo hoobanay. Gabadha dembi waa laga galay, gabadha waa la dulmiyey, waa la kufsaday, filin saksi ah laga duubay. Ninkii dhibaatada u geystay waa la soo qabtay.
Balugsina.
Aniga waxay doodayda saaran tahay ninkii dhibaatada gabadha u geystay waaba la soo qabtay. Rooda, la soco, maxaa loo sii daayay?
Taas $50,000 iyo $30,000 lagu kala tegay. Gabadha iibay ahayd, anaab hadda ka hor ka hadlayba soo maha.
Ka joog, ka joog, imaam.
Imaam, imaam.
Rooda ma joogtaa?
Imaam, ka fogaw, imaam.
Rooda, Rooda, Rooda ma joogtaa?
Gabadha kale
Muudka ka soo.
Wallaahi, wallaahi, taas anaa goobjoog u ahaa oo aanan qof ibni aadana uga gambeynin.
Mustafa,
Gabadhaas habeen lagu, wallaahi, habeen lagu gorgortamaya anaa taagnaa lifekaas. Wallaahi waa taagnaa.
30,000 Lagu kala qaato sax.
Rooda ma joogtaa?
Arrintaas 30,000 lagu kala
Wallaahi waan taagnaa, adeer iyo aamina. Wallaahi aan ku dhaha lacagtaas idoo laysku haysto 50 ha laysiiyo iyo 30 aan haayaaha. Gabadha adigaba adeerad u tahay, 20 deef waa booda. Wallaahi idoo laleeyahay anaa taagnaa.
Waa la kala iibsaday, anaa og, ii sug adiga. Rooda ma joogtaa?
De haa Marka aniga ha igu shibinina. Gabadhaas waa la iibsaday iyo ayadoo lacagtaas hore ciil laga qabay, dadna ay ciifo qabeen, waalidkii dhalana layiri xataa qaarkood war lasoo duba. Taa midaan aniga u dhaara karina jirto. Aniga cod maalin hore waa arkaya socda in gabadha hooyadeed waaye ay ku soo qoreen, ay leedahay dilaa laygugu hanjabay, dad lay macruufo oo weliba Haa.
Nawaale qabiil ahaanaa loo xaliyey, waa ogaa. This is
Marka waxyaabo badanaa jira. Ani Mudulood ma ka heli karaa gabadhaas inaa isaga hirtiin?
May, ma ka heray, anaa lay nafsaday, ii kaadi.
Ma raalli dhaqo aado. Aado waa ku salaameynaa, brother, ku salaameynaa.
Rooda ma joogtaa?
Aado weyn hoos Annagu waxaa waaye saxaafadana Mudulood annagu ma nin, brother.
Rooda ma joogtaa? Su'aalaan weydiina. Rooda ma joogtaa? Sug, Rooda ma joogtaa?
Annagu Mudulood waa ka baxnaba.
Ha, Rooda Rooda ma joogtaa?
Mudulood macnaha waxaa waa annagu saxaafadana qabiilna shaqo kuma leyn. Waayahay, ku soco, Rooda.
Okay, Mayga ani ma laysiin karaa?
Rooda ma joogtaa?
Gabadha
Haa, waa ku sii su'aalan ku weydiinaa inta.
Qof inaan la hadlo ma rabi, ani waxaan rabaa dadka dhan inaan la hadlo. Mayga ma laysiin karaa?
May, dadka dhan waa la hadlay, laakiin su'aalan ku weydiinaa.
Ma Fartuun
Waaya.
May, su'aalan ku weydiinaa.
Hay weydiinin.
Maya, su'aalan ku weydiinaa.
Maya, Fartuunay, Fartuunay, adu qofka lama qasbo, Fartuunay.
Maya, sharciga muxuu ka qabaa?
Fartuun. Dadku fiiri, ii kaadi.
Maya, ii kaadi,
Fartuunay, adiga maxaa, Fartuunay, maxaa ku dhiba adiga?
Maya.
Dad inay la hadasho hadday rabto, qol inta soo furato ayada ha la hadasho. Ma fahant?
Saas waa.
Dad meeshaan anu meeshaan haddaad imaato meeshaan haddaa imaato sharciga iyo nidaamka dadka u yaallo waa inaad ku dhaqantaa.
Saas waa. Maya, ani su'aal maba la weydiin kara iyo dadkaan rabaa inaan la hadlo suuragal ma.
Samiirow, teeda kale, Samiirow,
Aniga waxaa rabaa dadka inaan la hadlo, waxaasoo kale dadka ula imaan. Meeshaan waxaa waa Ilaahay kuma sargaalka meeshaan Ilaahay kuma mas-uulka ma taqaan adiga iska ilaali.
Waa la yaqaan, caan waay.
Waxyaabaha qaar anigu waxaa waa Ilaahay ku haliga ilaalshaya.
Samiirow, teeda kale profesoorada
Raalli noqdo. Waayahay, bismillah, dadkaan la hadlaa, dadka adigaa meesha isugu keenaa xana dadka annagaa mas-uulka ah, adigana annagaa mas-uul.
Samiir may maqlaya? Ma lay maqla aniga?
Haye, dadkaan la hadlaa lagu leeyahay.
Samiir waa ku
Samiirow.
Waayahay, ku soco. Waadiwe waa ku maqlaa, brother, ku soco.
Profesoorada hal hal ugu daa dadkan oo hal mar iska wada gelaya, albaabkooda jabsanaya.
Maya, waxaanba diida, firi qof, firi qofaa imaatay. Dadka kow waa inay salaantaa kow qofka dadka meesha saaranaa salaamay. Marka aad salaanta kadib macnaha waxaa waaye arrintaada gudagale. Qofkii su'aal ku weydiiye waa uga jawaabay.
May, waxaa qalad eh, fiiri.
See arrinta uga hadlay haddaadan wixii lagu weydiiyeen aadan ka jawaabin, waxa adina kumanaagadeen.
Annaga dadna dhegaysto, fiiri, dadna dhegaysto, hoosay fadhiyaan. Qofka soo fuulaayo korna wuxuu kasoo qaybgalayaa dood wanaagga. Adiga ilama hadli kartid iyo aniga su-aashaas kama jawaabayo iyo aniga kulama hadlayo adiga iyo haddaadan rabin badaa lagaa casumo, adaa isku soo dhex tuurto, kor ha imaanin. Haddaadan rabin inaad dadka dood wanaagga la qaybsato, hoos fadhiiso, ra'yigaaga qoraal ku dhiibo, laakiin kor haddaad timaado dood wanaaggaa ka qayb galaysaa.
Yaa ku dalbada dhaba horta, yaa Adaa la soo
Marka aniga lama hadli kartid iyo adiga su-aashaada aniga ima weydiin kartid iyo dadka shacabkaa la hadla adima kula hadlaya iyo kor ha imaanin.
No.
Dood wanaag.
Automaticayba hoos u degay. Markaas agteenna annaga wax qiimeena iyo wax sabood garena kuma laha, sababtoo adigu dadkaasaa ka mid tahay. Dadkaas waxay qabaanaa qabtaa. Qof walba ra'yigiisuu dhiibanaa. Qofkii ra'yigiisa wuu qaldanaan karaa, wuu fiicnaan karaa, wuu xumaan karaa. Taas dood kama taagna. Ra'yiga qofku wuxuu rabo wuu ka hadli karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka aad u imaatay inaad si nidaam aad ula hadashaa muhiim ah.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waaya, ku soco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum.
Wacalaykum salaam.
Samir.
Haa, waa ku maqlaa.
Muud gal haydhihin, waa warramaa. Maxaa jira dhashada inta muudka galay aa i tuurtaani noo waa idin salaamay kulli inta meesha saaran.
Yaa waa yaa Waa luuq maa ku jirtaa? Kuma jeede.
Waa kaa
Yaa waa user miya?
Ah, luuq.
Amiiro.
Luuqaa ku jiraa Amiir.
Xaaji.
Luuq miyaa ku jirtaa marka? Amiir ma
Aad ma aragtid miyaan oo arkaa?
Salaamu calaykum.
User iyo waxaasaa arkaan. Haa, Amiira Xaaji, Amiira Xaaji luuqay ku jirtaa, lama arko. Waaya, ku soco Amiira. Okay.
Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnin adeer, soo dhow.
Fartuuna, xaafadaadaa joogaa maanta, moogta?
Soo dhawaa.
Hayehe, xaafadaadan joogaa, gurigaan agtiisaan joogaa, kuu soo socdaa kowdha. Waa idin salaamay kulligiin.
Welcome.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, barnaamij fiicanaa wadiin. Gabartaas maskiinta ee hor oo maxaa tood maal kasta lagu haysta, aniga waxaan dhihi lahaa hooyada maskiinta ah oo caraba ah dhehayso, oo maskiinta ah caraba ah waa lee looma ooyaana ah waa lee dhibaateeyey dhehayso, waxaan dhihi lahay wallaahi gabartaada meesha ka wadaa dhihi lahay. Walaalayga Cali soo adaa soo korsatay, waa dhibtootay, wallaahi bilaahi tallaahi, ani naftirkayga waa la dhibtooda gaba maamadan gabadheeda inay ka wadato meesha. Wallaahi adoo tahriib la gashay, meel kasta aa la gashay, ama dhici ma arki laheeda. Wallaahi aan dhihi lahay ani hooyadaasaaba adeeg ku fari lahay hadday tayda taa. Wallaahi saa uga xanaaqa leh gabadhaasaytood. Maxay tahay dhibaatada iska socoto? Bismillah, gabadha maskiinta waa murugay igu dishaane. Wallaahi Ilaahay ugu dhib dhaamo, wallaahi bilaahi.
Aniga anaa idin sheegay problemka.
Tacsida naga dhaaf, Tacsida naga dhaaf, dooda ku jirnaa. Bismillaahi raxmaan.
Amiira,
Profesorada maya.
Daacad waa walaa
Profesorada miiska
Doodeena hoose.
Ar Amiir inta
Problemka meesha ka jira Problemka meesha Soomaaliya ka jira wuxuu yahay, horta qof baa intuu baxo nin dila, qof baa intuu baxo, nin baa intuu baxo qof soo dila.
Waayahay. Waayahay, ku soco. Fortuna.
Naagu wax ma dilaan. Nin baa intuu baxo uu nin soo dila, iyadoo aanan qisaastii iyo shareecada Islaamka iyo kitaabkii la marsiinin. Oday dhaqmeedaa luuqa ku jira, beesaa la kala qaadanaa qofkii.
Gabdhahay gataan. Ilaahay musiiba ku rido.
Amiira, joog ka joog. Amiira baa muudka isgii gal.
Amiira, profesorada.
Waxaa kaaga sii daran
Haye.
Amiira.
Waxaa kaaga sii daran, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa victim. Gabdhihii markii la kufsado ma sheegi karaan. Gabdho badan oo la kufsado hadlaynaa jiro. The reasonka loo sheegayn maxay tahay? Mataqaan gabadhii la kufsado guri walba waxaa ku laga helayaa laba saddexaa laga soo kufsaday, ma sheegayaan. Sababta u sheegayn ayadiyaa victim laga sii dhigaa. Waxaa laleeyahay oo ceeb lasii saara oo laleeyahay sharmuutay ahayd, waa la kufsaday, sharmuuto, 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 sharmuuto in la dhahay ka baqe. Waxayna u sheegi karin waalidkeeda eedaysano u tahay, dariskii eedaysano u tahay, magaaladii eedaysano u tahay. Gabdhaheena Soomaali horta waa dhibanayaal. Waxaa tan hadda culays iiga sii jirta oo dhibaatadii ugu weyn oo tahay gabdhihii la kufsanayayba koorkoodii rikoorkoodii jebisay. War gabar yar oo 20 sano gaarin ayaa inta la qaaday ayaa nin intuu kufsaday daroogeeyey ayuu filin saksina ka duubay. Waqtiguu goortaa faldambiyeedka cuno wasaqa oo waxshiga oo galaya waa duubiye, xitaa filmaanteedii u gatay, borno filin oo saksi ka duubay. Ani marka waxaan isweydiinoyaa oo aan maanta doodaydu saaran tahay, war maxaa sharciga loo horgeyn waaye ninkii la qabtay oy gabadhii faamilkeedii ninkii way haysteyne? Maxay sharciga u geyn waayeen? Maxay intay qaadaan haddii sharciga wuxu qaban waaye gacantooda sharciga ugu qaadan waayeen, ninka uga aarsan waaye? Maxaa ninkii loo sii daayey? Fiiri, waa su'aal qiimo leh. Maxaa ninkii loo sii daayey? Anaa idiin sheega wax loo sii daayey. Gogolaa la isla galay, bariisaa la isla cunay, diyaa la kala qaatay, lacagaa la kala qaatay, waa la kala tagay, waa la kala tagay, ninkiina waa la iska sii daayey. But how about the maaragtay ee the victimka aw? Gabadhii victimka ahayd aawe marka xuquuqdeedi, sharcigii iyo xaquuqdii ay gabadhaasu lahayd aawe marka?
Fartuuna, Fartuuna, waxaan la yaabanahay aabaheeda muxuu ahayd diiday inuu saxiixo ku Daahir Calasow. Ilaahay ha ku cadaabo, Ilaahay masi. Wallaahi waa arki doontaa adduun aakhirana kaama heraysa dhataas, wallaahi billaah.
Anaa kuu sheegay.
War haada ninka ninka oo dhalay ninka dhalay naftirkiisa nin maahan miya?
Amiira, because ninka gabadha kufsaday reerkuu ku cid ahay isla Habargidirow ahay.
Muxuu ahaay? Masiibaa ku dhacdee.
Waxa Habargidir ah, Habargidiraa gabadhooda la kufsaasay aamusay weligeed ba sheegay. Ninkii inta soo qabatay iska sii deeye. Habargidiro waxa waaye dhiigga laga mayra. Weligeed ma dhicin, waaba hadal la isweydiinaya ahayd. Nin Daarooda Habargidir gabadhooda kufsahay ase inta iska ninka iska fasaxaan, anaga dhib ma qabna, iska bax dhahayaan.
Ee lacagay ku gateen, lacagay ku gateen.
Hadda Habargidir ma ah. Laakiin su-aasha aan anigu mar walba isweydiinaya shalay banaanka waxbaa lala aamusanaa, wixii lala aamusanaa lacagaa la kala qaatay.
Ee ninka Habargidir ahay Daar Calasow Daar Calasow marna ma cid sheegahayo Habargidir ilaa wadaajo.
Wiilka gabadha reerka, wiilka gabadha dhisaas u dhibaateeyo ka kufsaday oo filmaanta waxshigaa ka duubay, isla cidilow ahaa, in adeerkeeda u ahay, lacagayna ka qaateen, waana gogolayna isku maslaaxeeyeen. Gabadhina duurka qashinkaa lagu tuuray.
Ee dhulmahato waa mal dhihino.
Qashinkaa lagu tuuray.
Dhulmahato waa la dhehee.
Been waaye oo Ilaahay ugu ogyahay, kitaab jaamacan ku bara, waa been. Iyagiyaa ii sheegay shalay wiil saruura oo hooyadiisa Sacad tahay waay.
Haa.
Daaraadna dushay uga tuureen ay ku nafsaayeen.
Salaamu calaykum.
Weli waxaa kaaga daran jeesjeeski.
Maantana wiil Abgaalaysiin nafsaayeen, Amiiro, ka waran?
Macnaha fiiri. Fartuunay, jeesjeeskan bal fiirsha, ilma adeeryaalo, dhegeysta.
Ani wiilka kitaabka maraxanaan ka xanaaqsanaa.
Wax yar, Amiira Xaaji, wax yar, wax yar. Liil Baliil soo u jeejeesaa, dhegeysta.
Ma ahan qof aan la aqoonin, ma ahan maanta qof la dhahayo gabadhaas lama yaqaano, akoonkeyga aan video uga soo dhex duwaa ma ahan. Waa gabar caan ah, waa gabar haysato akoonti half million. Dadka soo waco ma lifekeyga oo ku leeyihiin horta ayagoo og anoo life ku jiro way iisoo wacan. Midaan ku sheegaa, yacni LB kaamirada soo jeedso.
Waa iga dhacday, sorry, gacanta iga dhacday.
Fiiri ah.
No problem, no problem.
Macnaha waxay leeyihiin $1 ha laisuu dar, macnaha loo tuugsado waaye meesha $1 waa fiir yasmo waaye meeshaas.
TikTokeeda waxaa ku xiran half million gabadhaas TikTokeeda.
Waa ka dhegeysa.
Carab oo dhan aa soo qaadataa kuri TikTok oo dhan, Carabta xataa waa soo qaadatay gabadhaas, idaacodiga Carabta xataa waa laga sheego War qof kastaa views ku raadinaysa gabadha miskiinta.
Dhegeysta, dhegeysta. Waxa ay dhahayaan dhegeysta. Aamus, mudgal.
Faataalayaashaas wax ma caawinayaan. Marka caawinta rasmiga loo baahan yahay ee gabar dhibaato haysato, iyaga lama arkaayo, laakiin
Hadda gabadha TikTokeeda meeqa ku jira inaad?
Gabadha TikTokeeda waxay haysataa half million.
Waa lagu jeejeeso.
Half million followers. Su-aalaan ku weydiinaa maanta, dadka liveka ku jirana waa weydiinaa, livekeyga dadka ku jirana waa weydiinaa. Livekan ma ku jiraa maanta qof aan awoodin $1?
Haye.
Kuma jiro dabcan.
Waaya, dhegeysta, macnaha $1 waay waxa macnaha ninkan waxaa waaye xoogaa yar cidda u tubaraaca, beesha Sacado u tubaraaca. Ninkan waa nin Saleebaan Liil Baliil, waa la yaqaanaa beesha Sacad Siciid. Macnaha wuxuu taagan yahay dhaqaale malaha, calashaan $1 ha loo aruursho. Fiiri, macnaha gabadha $1 ha loo aruursho marka uu dhahayo, ma macnaha ma dhihi waayey qabiil macnaha Sacad Siciid gabadhooda wax walba way u qaban karaan, af xataa ma ku difaaci waay, ilaan gacan iyo jaab ma ku difaaci keliya. Heer wuxuu maraa $1 le ha loo aruuriyo. Fiiri, qabiilka dhan uu ajaafiyey, sharaftii, sumcaddii, karaamadii loo xataa waa ka qaaday eber. Dhegeysta.
Badidaa sheegaysa maxaa waa qof kasta oo livekan ku jira $1 wuu awoodaa. Sababtuu awoodaa ku sheegaa: telefoon oo haystaa, charger ugu jira, koronta ugu jirta, internet ugu jira, $1 wuu awoodi karaa. Livekan ma ku jira qof aan awoodin $1? Waa maya. Ya kulli way awoodaan. 500,000 oo qofa followers u ah.
Amiirow, ku soo celinaa, luuqa ku jirtaa.
$1 keliya hadduu u diro, waxay haystaa $500,000 ay u haysataa. Cid kuma dhihin 100 u dir, cid kuma dhihin.
Waayahay, macnaha waxa waaye hal doolar ha loo diro waa. Fiiri heer macnaha waxaa waaye tuugsi macnaha dadban waa. Fiiri ya, macnaha waxaa waaye ciddaas macnaha calashaan dad buu u tubaraaca. Anu waa dareensanahay, laakiin qabiil dhan sababtu macnaha waxay u baahan tahay lacag maan in la garab istaago oo la difaacay u baahan tahay. Ee uma baahna $1, uma baahna calaa qof $1 in laga aruursado, dadka dhan loo tuugsado. Soomaali saqiir walaa kabiir, jareer walaa jileec, faqiir walaa kabiir, laa xawla walaa quwata. Heer waxay mara arrinta uu yidhaaho $1 le.
Samiir, waa ku salaamay.
$1 waana gabar qabiiliya, waa bahdiye. Laakiin ninkan ma aqaano Sacad waxa ay ka samey. Nin Sacad horta waxaa waayey dad $1 loo tuugsada ma ahan. Ina adeero, waxaa lagaa rabaa Liil Baliilow, horta waxaa waaye qaladaad gashay, qaladkaasna dadkii ka hadli lahaay waa joogaanoo waxaa kaala hadlaayo Sacad, ayagaa kaala hadlaayaan qaladka aad ka gashay gabartooda inaad tiraa $1 ha loo aruuriyo, ha loo tuugsado $1 inaad tiraa. Horta arrinkaas arrin macnaha waxaa waaye qabiil iyo dad sharaf leh iyo dad magac iyo maqaam ku leh, Ilaahay kuma Soomaali oo dhan inaad dhahdo taas adaad garata, laakiin anu ma garan. Anu nin Abgaala markaan ahay, ugu yaraan waxaan awooda waxay tahay intaasaan u awoodaa. Haddaan wax u awooda, haddaan u awoodina muudanka galaba ka aamusa. Laakiin heer ma waxay mare $1 ha loo aruuriyo aad tiraa gabar Habar Gidira oo Sacada, inaad tira $1 ha loo aruuriyo ee ha loo tuugsado.
War Samiir, waa ku salaam. Samiir, waa ku salaam. War midaas mid ka daran oo sameeyay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo doono ugu tunta qabiilkaas. Fiiriya, soo asiga rabo oo u bahdile, weliba asigoo magac maqaama. Fiiriya, Habar Gidir uu leeyahay. Fiiriya, Habar Gidir uu leeyahay, waana in adeerkeed weliba. Fiiri, hal laba jufay keliya. Fiiri, isku hooyana waa. Fiiri, Sacdii Saleebaan waa isku hooyo, ayagoo isku hooyaa haddana saasuu ula dhaqmaa. Fiiri, dadka Soomaalida kalena maxay dhahayeen? Soomaalida kale waxay dhahayeen gabadhaas gar iyo gardaro waa garab, dadaana waxba haysana dhahayeen 500 la aruuriyo. Fiiri, 500 aan isku daraynaa, waana dhiibaynaa. Anaa ka kow wadadaa dhahayin qofa, wallahi anaa arkay, wallah midaa wuxuu yidhi anaa ka kow uu yidhi 500 aan dhiibaa uu yidhi, asoo nin Habar Gidir ah meesha oo ka dhahay $1 inta loo tugsada loo aruuray gabadhaas. Sumcaddii iyo sharaftii iyo cirdiga ay lahaayeen ciddaas waa ku xadgudubay. Waaya, waa ka booda marka ku soca baraad Cabdullah.
War Samiiro, midaas mid ka daran oo sameeyniyo CK wuxuu dhahay niyahow, maadaama Ayub Kaarlo oo gabadha soo saaray oo wax u aruurinayo, adigana waa inaad soo saartaa la gabadha mar kale oo micnaha leefkaaga waxaan soo saarayo ma loo dhah.
Ha, ninka waxaa soo xasuusiyey Axmed Foocad oo Axmed Foocad, fiiri, Axmed Foocad waa nin Daarooda, fiiri ya, waa nin Daarooda. Wuxuu yidhi 500 aan dhiibaa yidhi, fiiri, 500 aan dhiibaa yidhi, diyaaran la ah. Halka ninka ina adeerkeeda ee Habar Gidir la ah ee weliba xataa Saleebaanka ah, gabadhuna waa Saxad, hal hooyo isku yihiin, haddana wuxuu leeyahay $1 ha loo aruusho. Waxaanba ka cabsadaba nus dollar xataa marka ugu horreysa wuxuu leeyahay nus dollar uu leeyahay. Fiiriya, naa aana qabaa'il ahayn oo Ilaahay kuma gabar liidato ka dhiga dadka asaa u bahdilaba. Ina adeerkaa waa kan afka kugu difaaco, waa kan jeebka kugu difaaco, waa kan idinka kugu difaaco. Arrintaasna beesha Sacad kama aysan hadlin. Dhallinyarada social media ku matashana $1 in loo tugsado gabartooda raalliga ka yihiin. Haddaysan raalli ka ahaynna waa ka hadli lahayn. Aaday weyn, waa mahadsantihin. Fartuuna muudi ka soo baxin adeer. Arrintaanna si fiican u maqashaa.
Horta beeshan walaalaheena ee Habargidira, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Anigu runtaan sheega, waa beel dhaqan oo xoola haysata. $1 iyo 2 doolarna Qofkooda uma baahna.
Walaa raqiisoo ka dhigay.
Waa markaan Waan xaqiiqa hadlay.
Raqiisoo ka dhigay wallah.
Dad hanti leh oo dhul leh oo dad leh oo xoolo leh waay. Dad dhiigooda lagu xadgudbi karana ma aha oo si sahlan loogu xadgudbi karo, laakiin gaaladu waxay dhahaan something is fishy. Carabtuna waxay dhahaan fila inna fila inna. Marka ulajeedaa meesha ku jirta, arrin baa jirta oo la daboolayo muddo oo qarsooneyd. Lil Baliil waa ku qaldan yahay. Gabadha walaashiisa waaye. Sacad iyo Saleebaan, Saruur iyo Cayrno waa hal, Hiraab waa hal, Hawiye waa hal. Waa ka xumahay inuu saas yidhaahdo, garaadkiisaana hoos maray, yacni sharaftiisii, cirdigiisa uu ku ciyaaray. Waxay ahayd primitive ahayd inuu yidhaahdo ou nin rag noqdo, yidhahdo war gabadhaasu waxba cidaydu kula noqonayo, gogol kula laabanaya, waana la sii doonaa wixii ka maqan gabadhaas waa la siinaa inuu yidhaahday ahayd. Hadalkaa ka halaabay Liil Baliil, waa ka halaabay inuu $1 oo internet uga aruuriyo. Waxaa uga qiimo badneed oo uga fiicneed nin caana Soomaali dhexdeedana caanahoo fanaana
oo fanaana weliba fanaano sheegtaa, xataa fanaana uu leeyahay.
Magac iyo mansab ku leh oo caana, reerkiisa hadduu kula noqdana ee hadduu qof walbo reerkiisana caan kasii aho, waxaa ku fiicneed keliya madaxda iyo ganacsatada.
Wallahi qabiilada 0.5 ka hadday ahaaleen xataa maaragt $1 iska dhaafe, mar hore xataa wax loo qabla ku soo.
Madaxda Habargidir iyo ganacsatada inuu iyo odayaashii la hadlo, uu yidhaahdo war gabadhi waa dhiban tahay, ma Soomaaliba wax uga doonaa mise gabadhii waxbaa siinaysiinoo iyagoo uga soo qaada. Waa dadka ugu ganacsiga weyn Soomaaliya, xoolo haysta, senataray leedahay, xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay, oday dhaqmeeday leedahay, aqoon-yahanay leedahay, ganacsato waaweynay leedahay. Liil Balina nin caanka dadkiisa waaye. Waxaa ku filnayd keliya inuu yidhaahdo dadkiisa habeenkii meeshaa ka yidhaahdo war annagaa isku noqonaynay noo kaadiya, oo gabadha ku qaldanaay. Qodobka kalena waxaan leeyahay reer adoogay, isqabta, is ururiya, gabadhiina waaye. Wiilkiinaa shalay dhibaatadan iyo faxshigan iyo qurunkan ku sameeyey, wiilkiina ma aada ciqaabina, waxba kuma qaadina. Wiilkiina jeebkaa gashateen, reere islaameed oo daaroodaan nafsateen, annagii waana ijaafayseen, aakhiradeeniyaad dhumiseen. Waa idinla safannay, daaroodaan haysanay, meel walba u maraynay, meel walba ka caayeynay. Annaga dad masaakiin oo Ilaahayba allahuma ballaqto, waxba kamaana ogeyn. Maanta maxaa dhacay haddana? Haddana weli beentiyaa lasii wadaa. Wiil kaloo miskiina ay kufsa gaaray tiri, habababababa waa la ordeen. Haa, wuu kufsan rabay, wallahi inuuna iga baxsanayn. War hadda sidaad adigu hilibkaaga u jeceshahaa, nin kastoo hilibkiisa u jecel yahay. Dad buu ka dhashay oo la yidhaahdo magac weyn oo mug leh oo magac leh oo xoolo leh oo maanta adduunka meelaysa joogin leh oo Mudulood how ka dhashay. Muduloodna hadda waxooda lama taabto, baabkooda lama galo, gardarana ma qaataan, cagajuglayn iyo waraan caddaynna ma qaataan. Cidda Muduloodan kuu sheegaa, iska ilaali.
Cagajuglayn iyo waraan caddayn ma qaataan. Anaa ka dhashoo shala lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talla, walaalkay ila dhashayba hadduu yahay uu xadgudub gabar dumara ku geystay, ciqaabtiisa waa in la mariyaa. Laakiin maanta waxaa inoo caddaatay inaad Mudulood nafsateen. Shalay sidaad ninka Daarood u nafsateen ood wiilkiina dembiga uga dhaqdeen ood nin Daaroodo miskiin ah oo qabiil Daaroodo miskiin ah dusha uga saarteen, haddana maanta u saaroosiin. Aniga ree adooga waxaan dhihi lahaa, isqab kaa galabsan dhibaato kaa galabsane dusha ha ka saari dembiga.
Qoreer soo
Shalay baa wiil miskiin ahoo Daarooda aad dusha ka saaraysa oo cid miskiin ahaad u rarteen dembiga iyo wasaqnimadii wiilkiina geystay inta qaadeena cid islaameed oo Daarood oo dhulba haddaa dusha kaga tuurteen. Gabadhiina rafaadiyey, gabadhiinana dan umaada sheegin, xoogaa jeebka ku shubateen.